Women ahaan noqoto.
Just hobby. Maamanimadana waa da number. Wax ay tahay oo kale malaha. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiye oo shantaada waqti tukatid, Ilaahay caabudid, waxaa jecesha inaa qabsatid. Aniga waxaan jeclaan lahaa keliya ID oo xornimo ah oo magaalada Muqdisho markaan maarata meelo wax ka dhacdhacayaan oon aado oo qofna aysan iga celinaynin. Maarata, for example, banaanbaxaa jiro, dowladda ay jirta, jidka mala mari karti, kaamirada waa lagaa celinayaa, isbartibadaa soo aadaysaa, bajaajaa soo raacda, lacagaa dhiibto, waa lagaa celinayaa, because kaamirada dhigaa lagu leeyahay. Waxaas dhan maarata wax iga bi'iyo haddaan magaalada ka heli lahaa waxay ahaan leed oona.
Maama, waxaa rajaynaya ku daawan doonaan mas'uuliyiinta iyo dadka kale. Ilaa ay khibrad meeqa sana leedahay?
Xoogaa fiican aan le, hadda waa bilooba tiradee, laakiin muddo badan aan imaan jiray, 2000 dhowr sano aan imaanaya isbartiibada meeqa sana imaanaya, iyadoo xataa cidlo iska ah aan masawiro ka qaad qaadi jiray.
Galabta ciyaarta xiisaha badan aa sawir ka qaadid aa ugu tala gashay?
Galabta waxaa galbo badan aan rab inaan imaade, maanta ii suurta gashay inaan gudaha soo galo oo soo gudbaba, laakiin waxaan jeclahay.
Qabsada ma jiro?
Haa, carqaladaha waxaa waaye ma lagaa yeelaya inaad soo gudubtid oo askarta kaamirada adaa wadatid.
Maamadan waa camera ladyda ugu weyn ee aan arkay runtii. Waxaan ka wadaa camera lady, waxaan ka wadaa dumarkan sawirada qaada ee weliba Soomaaliyeed. Maamada waa qofka ugu weyn runtii maaragtay xagga dumarka marka la eego, iyadoo maamo ah. Kolley wareysigan waxaan u malaynayaa wariyuhu inuusan sii wareysan inay hooyo tahay, caruur leedahay, dabcan reer leedahay, muusan sii weydiinin. Laakiin waxay u muuqataa mihnadan inay maamadu ku shaqaysato runtii. Waxaana ay joogtaa magaalada Muqdisho. Garoonka ay joogto wuxuu ahaa waa garoonkii ciyaaraha lagu qabanayey ee maaragtay ciyaaraha xiisaha leh ee maamul goboleedyada ee hadda ka socdaan magaalada Muqdisho. Bilxaqiiqa hobbigeedana waa tahay, lagana yaabo inay ilmo ka korinayso oo runtii nolosha ay maaragtay ay la tacaalayso caruurteeda waxbarashada, maamadaas inay sawirkaas ay qaadayso inay maaragtay ay kaga gashay runtii. Marka dhinac kalena lagu qiimeeyana waa qof weyn. Waxaa idin tusayaa hadda kilib kale oo runtii shacabka reer Muqdisho oo ah shacab aad iyo aad maaragtay u dhiirigelin badan, u garab istaag badan, oo runtii iyadoo garoonka socotaahi ay u istaagayaan oo u sacbinayaan oo runtii ay dhiirigelinayaan. Waana runtii waxyaabaha ugu xiisaha badan oo aan arkay runtii maamada.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnaa waan maagano mafaaciyo hurda waiska maanacee.
Waa ujeedaa, waxa weeye xataa waa u sabcinayaan. Waxa weeye dareen waxay u muujinayaan runtii ah soo dhoweyn iyo inay garab taagan yihiin bay u muujinayaan.
ومتى يستحق؟ هنا سأسكت قليلا، هنا سأسكت قليلا.
Waa u sacbinayaan waana soo dhoweynayaan. Runtii intaas in looga harin baan ka codsanayaa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee hadda joogto maamadaas iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in maamadaas la garab istaago, la dhiirigeliyo, meelaha ay tagto runtii xafladaha lagu qabto la casumo si ay sawiro u qaado. Sidoo kale meelaha maaragtay gaadhanada ah oo ama darjiimanka ah ama laysugu tago ee maaragtay lagu shaaheeyo, sawirada lagu galo xiisaha leh, beerta Banaadir oo kale inay tagto oo halkaas runtii sida dhalinyarada kale ee yaryar loogu dhiirigeliyo, iyadana kaalinta koowaad loo geliyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo garab u baahan, waa hooyo tixgelin u baahan, waa hooyo, waa hooyo, waa dumar bilxaqiiqa. Waana in madaxa la saartaa oo runtii la xoojiyaa dareenkeeda iyo rabitaankeeda iyo hamigeedana loo hirgeliyaa. Waxyaabaha ay codsanayso maamulka gobolka Banaadir ku filan in kaar uu siiyo, isla markaana maaragtay meeshii ay doonto marka ay ku tagto. Waayo waa run, qof kaamirad wata, weriye aan ahayn, meel ka diiwaan gashanayn, su'aalo badanaa ka imaanaya halkaas. Marka maamada in kaar la siiyo, cameraman ama camera lady inay tahay, camera woman aan idhaahda inay tahay, in loo muujiyo, la dhiirigeliyo, la garab istaago. Xataa waxaa qabaa aniga in barnaamij weyn oo xafladaha loo qabto, TV-yada iyo warbaahinta kale ee ku taalla magaalada Muqdisho In maaragtay maamadaas ay runtii dhiirigeliyeen, maadaama ciyaaraha sawira ka qaadaysay astaan oo kale, maaragtay maamadaas inay runtii dhiirigeliyaan oo barnaamij ka sameeyaan oo soo dhaweeyaan baan rajeynayaa biidnillaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maamadan baan runtii jeclaystay inaan aan idiin soo gudbiyo. Qof kastaahi oo aad garanayso reer Muqdisho halkan meshin kusoo dheh si markaasi uu fariintani reer Muqdisho u gaarsiiyo. Waana filayaa dad badan oo reer Muqdisho ah inay page-kayga ku xiran yihiin. Aad iyo aad baa idiin salaamaya baa idin leeyahay shacabka reer Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.